Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idkaga imanaya stuudioga telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV ee magaalada London iyo weliba idaacadda codka SSC Khaatumo. Waxaad si toosa naga dhegaysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo, FM-ka magaalada Laascaanood, 88.8 FM. Maantay waa maalinimo Talaado ah, bishuna waa 7da bisha shanaad 2024. Qodobada warkayaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Wasaaradda arrimaha bulshada SSC Khaatumo, waaxda caafimaadka oo kulan la qaadatay xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ee ka furan magaalada Laascaanood. Wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka SSC Khaatumo oo horay u waday diiwaangelinta gaadiidka oo digniin u dirtay mulkiilayaasha gaadiidka inay ka faa'iidaystaan muddada ay wasaaraddu cayintay. Waxaas kaloo daawadayaal wararka iyaga ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo khudbad ka jeediyey shirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, oo ka hadlay xiriirka taariikhiga ah iyo walaaltinimada ka dhexeeya labada dal. SSC Khaatumo ee dagaaladii Somaliland iyo SSC Khaatumo lagu qabtay oo laga soo dayrinayo xaaladooda. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin, oo kulan la qaatay kusimaha safiirka safaaradda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Daawadayaal, wararka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Xamaas oo aqbashay soo jeedinta xabad joojinta dagaalka Qasa iyo Israa'iil oo diiday shuruudaas. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.